Ay hooyada iyo aabbaha hadday dhafraan ay saameyn ku yeelan karto ilmahooda, ay dhali doonaan ilmo gaagaaban. Marka arrintaas ayay ku imaatay si guud hurdayrida iyo dhafarka.
Ma laga yaabaa haddii uu dhafarkaagu badan yahay ama aad soo jiid ku gaarto waqti dambe in mustaqbalka carruurta aad dhali doonto ay saameyn ku yeelato oo ay gaagaabtaan?
Dhalinyarada iyo gabdhaha ku xiran social mediaha, fariintan idinka idinkuma socoto, cabsida iska dhaafa, wax maaragtay culeysa arrintan idinku leedahay dhinaca oo ilmihiina ma jirto.
Waxaan maanta soo booqanay Doctor Yaxye Shoole oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada carruurta, oo dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey maqdac yar oo laga soo duubay uu kaga hadlayay carruurta iyo saameynta uu dhafarku ku yeelan karo, laakiin siyaabo kala duwan loo turjumay. Haddaba waxaan maanta soo booqanay xaruntan caafimaad oo uu ka howlgalo Doctor Yaxye Shoole oo hadda ku jira qolkan iga dambeeya oo uu ku dabiibayo qaar ka mid ah bukaanadiisa. Dhakhtarka ayaan u geli doonaa, balse aan waxuga weydiino hadalkan baraha bulshada lagu wadaagay waxa ka jira iyo haddiiba ay jirto saameyntaasi ay bulshadu aadka welwelka uga qabto, sida ay uga taxadari karaan. Soo raaca.
Tahay waxaana salaamaya dhammaan daawadayaasha TV Somali Cable. Runtii video oon wacyigelin ah waalidiinta u sameeyey Soomaaliyeed oo aan uga hadlayay saameynta dhafarka iyo hurdayarida carruurta uu ku leeyahay. Waxaan dhahay saameynta ku leeyahay waxay saameyn kartaa korismada ilmaha iyo dhererkooda ay saameyn kartaa. Waxaana kula taliyay waalidka inay ka ilaaliyaan ilmaha dhafarka. Dad qaar oo message-ka si qaldan u fahmay, dadka qaarkood dhalinyarada waa iska kaftan jecel yihiin, message-kii ayay si qaldan u fahmeen, waxayna ka dhigeen in ay hooyada iyo aabbaha hadday dhafraan ay saameyn ku yeelan karto ilmahooda, ay dhali doonaan ilmo gaagaaban. Marka arrintaas ayay ku imaatay si guud hurdayrida iyo dhafarka carruurta saameyn xooggan ayuu ku leeyahay. Dadka waaweyn uma fiicna, laakiin dadka waaweyn insha Allah dhakhaatiirta ku takhasuska leh ayaa si fiican uga hadli doonta. Aniga dhakhtar carruur aan ahay, message-keygana markasta wuxuu ku socdaa carruurta iyo waalidiintooda.
Waata muhiimadda aad fariintaas ka lahayd maxay ahayd?
Ujeedada aan ka lahaa waxaan waalidka si guud waxaan markastaba ka wacyigeliya anoo isticmaalaya baraha bulshada caafimaadka carruurta si guud, sida wax cuni lahaayeen, sida u seexan lahaayeen, arrimo maaragtay ka caawinaya socodkooda, arrimo ka caawinaya korismadooda. Marka topic aan ka hadlayo arrimaha hurdada la xiriira ayuu ahaa, saas ayaana ku imaatay. Runtii videogana video hore ayuu ahaa, adiga bil iyo bar ka hor videogaan sameeyey, inkastoo hadde waa maalmahan dambe social mediaha uu soo galay, laakiin bil iyo bar ka hor ayaan sameeyey.
Maxaa keena is leedahay, doctor, in qaabkaas loo fasiro oo aragtidaas loo qaato?
Aniga ahanteeda horta dadkii sidaas u fasirtay in la weydiiyay ayay ku habbooneed, laakiin waxaan is leeyahay video kasta markaan sameynayo waxaan ka hormariyaa qeyb yar oo hordhac ah. Marka hordhaca ayaa waxaan ku sheegay ama ku tilmaamay ilmaha dhafarka badan inuu sababi karo ilmaha inay gaagaab noqdaan. Marka dad qaar waxaa laga yaabaa inay u fahmeen waalidka inay u fahmeen, taasa is leeyahay. Laakiin dee dadkii oo ayaga pages-kooda soo geliyey, ayagana in la weydiiyey ayaa fiican.
Dhalinyarada ayuu aada u saameeyey, qaarkood welwel ka abuuray, inta badan way dhafraan. Marka dhalinyaradaas oo welwel ka abuuray, maxaad leeyahay muuqaalka?
Runtii waayahan dambe social media markuu aada u batay, internetkii dadkii aada u isticmaalayaan, dhafarka waxyaabaha runtii dhalinyarada aadka u saameeyey ayuu ka mid yahay. Marka taasaa keenta u maleynayaa in message-kaas uu saameeyo oo buuq badan ku furo wiilal iyo gabdhaha hadday noqoto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada iyo gabdhaha ku xiran social mediaha, fariintan idinka idinkuma socoto, cabsida iska dhaafa, wax maaragtay culeysa arrintan idinku leedahay dhinaca oo ilmihiina ma jirto, laakiin caafimaad daro badan ayay leedahay dhafarka. Waxaa ku talin lahaa inay iska dhaafaan.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.